Iyo afaariis inaan ka hadlo maalin walba waxay u noqotay caqabad aad u fara badan, balse waxaa go-aan gaaray inaan YouTube-kan iyo afaarihiisa maalin maanta ama maalin dambe inaan ka hadlin. Hadda soo galayo toosna oo soo galo, haddaan soo gelaynin ma soo gelayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame asxaabta qaaliga, meel baa dunida afeedka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Waa walaalkiina Axmed Ayifka oo idin soo laabtay caawo iyo caawo. See muuqaal u duubnaa walaale asxaabe? Caawo tuub fiican inaan ka hadlaa rabaa. Backgroundka gadaashiin dhibaataa ka socota. Okay, ku soco. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, meel baa dunida afida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Dad badan baa markay i wareysteen oo idhaheen Axmed Ifka marka hore u sii socdo. Waxaa rabaa cawada inaan ka hadlo serious wixii jiro inaan idin sheego ayaan rabaa caawo, iyo asbaabaha aniga YouTube-ka aniga aaga maqnaa ayaan rabaa inaan ka hadlo. Koley haddaad iga maqlaysaan iyo haddii kalente, maasha Allah, walaalahey qaaligaa, run ahaantii walaalahey qaaligaa, aad aa mahadsantiin. Booska hadda aniga aan joogo waxa ay keenay idinka ayaa i keenay. Run ahaantii ilaa hadda waxa aniga hadda oo YouTube-ka aan ula soo gal la ahay ayaa waxay tahay 3 sano waaye intaa YouTube-ka ani aan ku dhex jiro. 3 sano way dhan tahay intaa YouTube-ka ani aan ku dhex jiro. Haddana waxaa aad iyo aad aga sii xumaaday misena oo qalbijab weyn iigu imaaday ayaa waxay tahay inaa maalin walbo YouTube-kan iyo afaariis inaan ka hadlo. Fahantina malena, YouTube-kan iyo afaariis inaan ka hadlo maalin walba waxay u noqotay caqabad aad u fara badan, balse waxaa go-aan gaaray inaan YouTube-kan iyo afaarihiisa maalin maanta ama maalin dambe inaan ka hadlin. Hadda soo galayo toosna oo soo galo, haddaan soo gelaynin ma soo gelayo. Balse waxyaalaha iyo caqabadaha hadda ani oo xoogo caajiska fara badan igu soo dhaliyay ayaa waxay tahay, horta kulliba aragteen malena, qolada YouTube-ka waxyaala fara badan ay bedeshay. Waxay bedeshay in subscribe-ka dhan banaanka la wada keeno. Dad maanta waxaa arkay oo aniga oo iga dambeeyey oo iga subscribe-ka badan. Dad maanta waxaa jiro oo aniga oo hal maalin aan ka horeeyey, hal maalin male, hal bil aan ka horeeyey, oo ayaga maanta 100,000 iyo wax kasii badan oo subscribe oo haystaan. Okay, aniga waa dadaalay, dadaalkaygana aad iyo aad run ahaantii aad ugu faraxsanaay. Waa fahanteena malena, aad iyo aad aan dadaalkayga ugu faraxsanaay intaas soo dadaalayay, balse waxaa sii arkay moraalka iga sii jabay aan arkaya. Taasne waxaa igu dhaliyey walaahi muuqaal asbirinada ilaa ka cabsee naga dhaaf yaa khadiijo. Taasna waxaa igu dhaliyey inaa oo YouTube-ka iyo waxyaalaas aan ka caajiso. Jija naga shibdhehe. Waxaa igu dhaliyey subscribe-ka oo mar ahaantaas oo aan dhaliyay, subscribe-ka ani aan haysto iyo viewska YouTube-ka aan ku haysto isku mid ma ahan. Run ahaantii waxa ay daawato haddii waaw la dhaho idinma sheegaayo, 400 iyo meelahaas camal ay fiirsato saa malaynaya. Waa fahanteena malaynaya. Subscribe waxaa haystaa 9,000. Why not? Maxay ku dhacday? Se ku dhacday? Ii sheega bal. Sagaalkiina kun meesha maxay u dhexaysiin? Ii sheega bal. Waxa ismeynaysiin maxay tahay? Marka aniga waxaa ku caajisa waxay tahay 9,000 iyadoo ay tahay aa weli 10,000 subscribe ah ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda. Waa idin tuugu, waxaa idin leeyahay 10,000 subscribe maa xirtiin? Ilaa hadda wax 10,000 subscribe xirwey ma lahan nagta. Marka waa ka caajisa YouTube, sax? Waa ogahay dad fara badan waxay leeyihiin ninka wacbaadooya, ninka calaa ka socdo. Aniga ma calaalo, ma calaacalooyi. Intaanba marka ani oo subscribe aan gaarayay, ani adima ii gaarsiinin. Ma fahantaadi? Aniga adiga ima gaarsiinin. Waxaa i gaarsiiyey mar ahaantaas asxaabteyda. Waxaa i gaarsiiyey, maxaa la dhahayay, asxaabteyda i gaarsiiyey. Waxaa i gaarsiiyey familkeyga i gaarsiiyey. Okay, maxaa marka oo mar ahaantaas Sababi karo inaan joojiyo YouTube-ka? Waxyaala fara badanaa sababi karo. 9000 nin haysto oo 400 daawanayo, suuragal miya? Suuragal ma aha. 400, 300 waa lasoo socda, 200 meeqa day? 5 days ago 200. Waay, maxaa jiro? Sheeg bal. Waxaa jiro commentiga inay u dhaaftiin aan rabaa sabab. Idinkaa shalay meel i gaarsiiyey. Waxaan u baahanahay meesha hadda aan taaganahay inay iga dhaqaajisin. 9000, ninekan oo saan soo ah, inaa meeshaas 10 a u bedeshin. Taasaa idinka rabaa ani ahaanteyda. Marka ka bacdi YouTube inuu ku dhiirada waa laga yaabaa. 100,000 hal maalin aa dad la siinaya, 500,000 ah hal maalin qof la siinaya. Waay, maxaa ani marka oo idinka ayay aamusantihiin oo isii la-adihiin? Waa intaas ya, maxaa iisii laadihiin? Waayda YouTube inaan raji ka lahayn saan la ku cadaato ogol background sax, inta toosi, inta hawee, inta yeel. Maanta jikada furan yani gadaasheeda background iyo afaanti amaana weji kaamili serious kaalin waxa cunaysiin, wax naysiisiin. Marka war ma jiro, fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadalkaygana meesha kusoo gabagabeynaa. Subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ta iyo commentiga waa idinka dhankiin. Waxaa idin leeyahay
sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadiin ayaan idin leeyahay. Kuley nextiga waxaa kusoo noqdo aan rabaa jikada inaa idin geey maanta oo background idinkaga dhigo. Idinka ay u kalifteen ruma aragti misbeen ya.
Miyaa isku keenteen?
Mis ma ahan, idin isku keeneen inaan jikada background aaga dhigo. Marka waxaan idin leeyahay weligay waa idin jeclaan doona.